Golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa kalfadhi ay maanta iskugu yimaadeen ku doortay maayor ku-xigeenka cusub inuu ahaado Maxamed Cabdi Siyaarag. Sidoo kalena cod aqlabiyada xilka kaga qaaday maayor ku-xigeenkii hore Mawlid Jaamac Yuusuf. Ugu horeyn kulankaasi maanta oo uu gudoominayay maayarka degmada Balligubadle ayaa furitaanka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta markaa xoghaynta inoo akhri doontaa qoraalkii ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha deegaanku. Maanta oo ay tahay bishii 8, waxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle u doorteen gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdi Siyaarag inuu ahaado gudoomiye ku-xigeenka degmada Balligubadle. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa loo dhiibay ha u fududeeyo. Saaxiibkay Mawlid Jaamacna xilku waa meerto, anuu aroortaan ka tegayaa, kaa Maxamed aroortu ka tegayaa, markaa xumaan ma jirto, sidii aan u wada shaqayn jirnay wada shaqayn.
Mudane guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo qabato shir aan caadi ahayn oo aanu xilka kaga qaadayno ku-xigeenka degmada Balligubadle, taasi oo lagama maarmaan noqotay inaanu qabanno hadda kalfadhiga aan caadiga ahayn. Haddaba mudane guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan noogu qabato adigoo noo tixgelin doona codsigayga. Xubnaha soo jeedinta: Xildhibaan Food Iimaan Maxamed, Xildhibaan Cali Cismaan Jaamac, Xildhibaan Maxamed Cabdi Siyaarag, Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali, Xildhibaan Aadan Cali Xasan, Xildhibaan Farxaan Maxamed Good, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Aadan, Xildhibaan Cumar Muuse Maxamed, Xildhibaan Sacad Xariir Cumar, Xildhibaan Cabdi Maxamuud Ismaaciil. Ujeedo: eedeyn guddoomiye ku-xigeenka degmada Balligubadle. Waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta ay warqadan ku socoto guddoomiye ku-xigeenka degmada Balligubadle Mawlid Jaamac Yuusuf, eedeyntaasi oo kale ah: isagoo carqalad ku noqday shaqo wal oo ay degmadu leedahay, hadduu cashuur tahay iyo haddii hawl wax soo saar kale tahayba. Laba, isagoo ku tuntay anshaxii maamulnimo iyo sirtii maamul lahaa oo uu suuqa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uulka cusub ee loo doortay xilka maayer ku-xigeenimo ee degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Siyaarag iyo mas-uulkii hore xilkaasi laga qaaday Mawlid Jaamac Yuusuf.
Ilaahay iga baridaan Ilaahay inuu ii sakhiro xilkaa intaan ku leeyahay. Bismillaahi kariim, aniguna inaan dadaalo oo anba aan ka dadaalo shaqada xaggeeda laga cawday ee macnihina lagu dhaliilay, amba aan ka dadaalo xagga mukhaalafada, waan rajaynayaa.
Walaalkay oo ila mid ah oo Maxamed Cabdi Siyaarag oo maanta loo magacaabay maayar ku-xigeenka, waan ku hambalyeynayaa.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo ka hadlaya howlaha shaqo ee looga baahan yahay dowladda hoose degmada Balligubadle iyo xaaladda deegaanka daruur ka jirta.
Labaadka runtii dee waa shir gole oo kolley maanta dee shir caadiya baa u fadhidaanoo goluhu leeyahay galab maanta. Marka waxaan runtii anigu ku darsan lahaa marka hore, mar hadday isu timaadeen shir aa qabanaysaan, in aa waxqabadkiinu dee intaa kasii yar kordho oo runtii howlo ballaadhan baa idin yaalla. Maamulka degmada carqaladihiisu way fara badan yihiin. Runtiina waxaa loo odhan karaa maamulka degmadu aada iyo aad buu hadda xaaladiisu carqalad iyo murug fara badani ugu jirtaa oo shaqadii caadiga ahayd ee looga baahnaa ma socoto. Waxaa laydinka baahan yahay dee in horumarka degmada laga shaqeeyo. Cidda horumarka degmada laga doonaya, dowladda dhexe waxay awooda idinku biirinayso ha idinku biiriso, laakiin cidda number one marka hore la rabo degmada inay horumarisaa waa golaha deegaanka. Taa inaad dareentaan baa wanaagsan. Mid bulsho oo shacabka isku xidhkiisa dee idinsoo doortay, nin walba dee tuulaa laga soo doortay. Marka majority-ga la eego, waxaa laga yaabaa nin waliba tuulo gaaraa laga soo doortay majority-giisa, tuulooyin kalena codod buu ka helay oo dee waa ku kala fara badantihiin taa lafteeda, laakiin waxaa laga yaabaa nin waliba degaan gaara oo degmada ka mid ah laga soo doortay. Marka degaankii laga soo doortay lafteeda dee inuu horumarkeedii ka hadlo iyo wixii degmada ka gaadhay iyo wax loo qabanayo guud ahaana degmada inuu runtii dee horumarkeeda uu ka hadlo xag dhaqaale oo dadku abaarka soo doog weeye imka abaarka soo doog runtii weeye dadkii in xogtoodii la helo Bal waxa xoolii ka baxay iyo waxa noloshoodii siday yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, report saxa in laga helo. Waxa weeye cidda ugu horreysa ee diyaarinaysa qorshaha, waxa weeye mas-uuliyaddeedu saarantahay waa idinka. Caafimaad ahaan waxa lagu sugan yahay, innagoo runtii xog badan dee ka hayna oo deegaanku waa uu kooban yahay, haddana runtii dee inaad ka war haysaan. Horumarin buu u baahan yahay maamulka degmadu, horumarin buu runtii u baahan yahay. Mar walba oo aa fadhidaan ina waxa idinka xun eegtaan, wixii hore go'aanadii hore aa gaadheen aan idiin socon, waxa cusub ee loo baahan yahay, maamulka laftiisa in la horumariyo. Waa la hadal hayaa in ama in mashaariicdii degmooyinka lagu horumarin jiray hay'adu bixin jireen inay degmadeeduna hesho, waa rajaynaynaa. Waa inaan xaggiina aanay ka suurageli waayin, waayo shuruud baa inagu xidhan oo waxaa la doonayaa xisaabaadka degmada iyo maamulkeeda iyo qaababkeeda iyo waxeeda ayaa wax fara badan kaga xidhan yihiin mashruucan JPLG-ga aynu rajaynayno. Haddii dowlad ahaan laynoo diyaariyo, innaga xaggeenna ay dib uga dhacdo oo dadka deegaanka iyo shacabkuna ay dowladda dhexe ku eedeeyaan oo yidhaahaan mashruucaasaana laga reeba, waxa rasmiga waana ay tahay inaynu inagu ka reebno oo kula deegaan ahaan idinka maamulkiina iyo qorshihiina uu la jaan qaadi waayo, shuruuddii idinku xidhnayd ah kasoo bixi weydaan, waxa ogaataan inay idinkii sababtay u noqonaysaan. Marka runtii halkaana qorshaa ina ku darsataan wax allaale wixii mashruuca ku saabsan ee shuruudii laynaga doonayo degma ahaan, qorshaheedii inaad dhigtaan oo brograamkeedii aad ka hor degtaan oo isagu wixii inoo dhammaystiran yahay, runtii ay wixii kale ee dagaala aynu gallo ee qorshaha ku saabsan. Dhinaca cashuuraha, marka mas-uuliyadda kale dee idin saaran la eego, dee dowladii cashuur bay runtii ku shaqaysaa. Cashuurtuna waxay ka bilaabantaa golaha deegaanka ka bilaabantaa. Dowladda dhexe lafteeda salkeedu waa dowladda hoose. Haddaan cashuur dowladi qaadayn oo dakhli soo gelayn oo aan maamul socon maayo. Haddaanu dakhli soo gelaynin oo cashuur la qaadayna, maamul socon maayo. Cashuuraha degmada soo gala aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Marka cashuurtii soo gelisteeda iyo qaadisteeda iyo weliba ilaalinteeda iyo dadkii cashuurta laga qaadayay in wax loogu qabto, saddexda qodobba waa loo baahan yahay wada socda. Saddexda qodobo karti iyo maamul iyo wadajir iyo wada shaqayn iyo ayay runtii ay ku fuli karaan wax kusoo geli. Intay wax kusoo galaan, wixii kusoo galay oo aad ilaaliso, dadkii aad wax dee cashuurihii wixii ka qaaday iyo shacabkii aad wax ku celiso oo iyaga laftoodii dee aad wax u qabato, ila waxaan in wax ku qabanaa laynoogu tala ayaa loogu talagalay inuu ku shaqayno. Marka runtii arrinka cashuurta oo iminka cashuurta soo gasha dee degmada ay aada u koobantay aynu isla ognahay, waqti adagna aynu soo marray waqtigii, laakiin aynu ka hadli lahayn cashuurtii la dardargelin lahaa ee qorshaheedii dib loo dhigi lahaa ee wax la hagaajin lahaa baynu maraynaa, maadaama laga soo kabtay abaarihii iyo dhibaatadii joogtay iyo turaalihii xagga dadka iyo dee waxa weeye ina dee talagal samaysaan oo qorshihii cashuurahana wax laga bedelo oo dardar la geliyana waa laydinka baahan yahay. Xagga dhulka iminka dee aniga iyo maayarkuba shir baanu ka qayb galnay, shir qaran oo lagaga hadlayo siyaasadda guud ee dhulka lagu maamulayo Somaliland ahaan lagu maamulayo, weliba dad ajaanibna ay naga caawinayeen oo dee nagala soo qayb galeen oo doroskii wuu socdaa. Dhowaanna waxaa laga yaabaa in wafdi laynoo soo diro. Runtii wixii inagu tala ahaan golaha deegaanku wuxuu ku kordhinayo shacabkeena kale idin soo doortay oo dee cid laga soo xulo dadka dhulka aqoonta u leh iyo ummadda kale lafteeda wax la weydiiyo, inaynu qorshe samayno iyada inoo diyaarsan yihiin wixii inagu tala ahaan aynu ku darsan lahayn siyaasadda guud ee dhulka lagu maamulayo qaran ahaan. Waa laynooga fadhiya, iyada lafteeda laga doonayaa qorsheena iyada lafteeda taa ku darsataanoo soo jeedintiina samaysaan baa loo baahan yahay shirkiinan, maadaama maanta aad dhan tihiin oo shir u fadhidaan. Dhinaca waddadii Hargeysa iyo Balligubadle u dhexaysay, guddi baa u xil saarayd oo ka shaqaynaysay. Maamul ahaan inagu wax faragelin ahoo kumaynaan lahayn, wax gacansiina mooyaane, laakiin waxaad moodaa in waddadii iminka ay yar sidii hore aanay dee u socon. Marka runtii waddadaa dardargelinteeda iyo tala ahaan baa laynooga baahay. Aniga waxay ila tahay waddadaasi tale u baahan tahay hadda haddaan qorshe cusub la keenin oo maamul ahaan aynaan soo jeedin oo golaha deegaanku aanay bilaabin oo xaggiina aanay ka imanin oo dardar cusub lagu bilaabin, waddadii inay halkaa isku taagto ama ay xaaladeedii ay dib u sii socoto, qorshaheedii dee hor u soconayay runtii iyo diiladii dadka gobolka degan iyo kuwa kale ee Hargeysa jooga bay laba isku xidhaysaa, labada ee runtii gobolba iyo labada magaalaba isku xidhaysaa.
Waxaad moodaa inay aad dareenka iminka uu aada u hooseeyo dadku iyo xamaasadii markii hore la hayay waddada loo hayay inay aada u gaaban tahay. Waxaan runtii dadkana aanu ku wacyigelinaa in waddadii aanay fadhiin, inay socdaan, guddidii shaqaynayso, laakiin waxaa loo baahan yahay afkaar cusub oo la keeno waddadii ku socoto iyo talooyin in la keeno, idina soo jeedinta wax kaga dartaanoo bal qaab cusuba waddadii loo dardargeliyo, in inana ay naga soo baxdo soo jeedinteeda iyo waxqabadka laftiisana aynu ka qayb qaadanana waynu u baahannahay. Dhinaca xadka, xarunta runtii gobolkeenna oo idinku aa golihii deegaanka degmada aada u tihiin oo dee degmada aada maamulkeeda tihiin, xad baynu ku naallaa. Xadkana dee waa ka qayb qaadateen oo maayarku shiraru ka qayb galay oo dhinaca shee oo xubno idinkeeda ka midina ay ku jireen oo xagga waddankeena gudihiisa iyo xagga dhinaca Itoobiya ay kaga qayb galeen, oo runtii xadka isu socodkiisa hagaajintiisa iyo in la iska kaashado wixii dhibahe xadka ka yimaada, dadkana isu socodkiisii la fududeeyo, wixii laga wada tashado. Qorshe caynkaasana waa qorshe socdo oo dee aa qayb ka tihiin runtii, oo isaguna u baahan wixii talaa iyo wixii qorshayaal xadka ka soo kordha, wararka aa haysaan deegaanadii laydinka soo doortay waxaa haysaan ee u baahan in talaha lagu kordhiyo, aad baa laydinka baahan yahay. Weliba arrinka xadka waxaan kusii dari lahaa, hadda dee xoogay baa xagga ka jirta xadkan aynu dee Itoobiya la wadaagno, dhinaca weliba dhinaca Itoobiya xoogay baa ka jira oo dareenka dadkuna uu aada u yar kacsan yahay. Laakiin anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa, dee maadaama aan bara saab xad jooga aan ahay oo xadka Itoobiya joogo, waxyaabihii aanu ka wada hadlaynina arrimaha xadka in la iska kaashada ay ahayd in la isdejiyo oo dadkuna ay isdejiyaan. Waxbaa dhaca wuxu ama waxa weeye shacabkay ka xumaadaan ama maamul bay ka xumaan karaan, maamul qayb ka mid ka xumaan karaan ama shacab bay ka xumaan karaan. Qaladka dhaca haddii qalad kale lagu saxo, qalad kale kusii gelayo, mid kale sii gelayo, murug bahashu way nagu ballaaranaysaa marka dambe. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa dadkuna inay isdejiyaan oo aan la ballaadhin dhacdada runtii xadka meesha ku dhow ka dhacday, eryada Gaashaamo runtii ka dhacday. Barasaabadii dee halkaa la gudboonaa ee howlaha u xil saaraana inay awoodooda ay dee runtii ay ka howlgalaan oo inay xaaladda dee damiyaan runtii. Gacanna dee diyaar baanu anagu dhinacayaga runtii u nahay, guddoomiyaasheeda dhinacayaga inaanu gacan ka bixinno ayaanu runtii diyaar u nahay. Dadka runtii gobolka Hawd ka tirsanee jiidaha hadday ku hadhsan yihiin, waayo dadku berigii hore abaarta waa la tego, jiidaha waa la dhaafay. Jiidaha ku hadhsanna waxaan jeclaan lahaa inta dee qalalaasuu ka jiro inay dee kusoo noqdaan deegaanadoodii oo runtii aanay iska soo warbixiyaan oo warbixin joogta in laga helo gobolkayga wixii ka jira jiida dadka jira ee runtii inay warbixin joogta aanu ka helo. Waxaan aad iyo aad u jeclay labada dowladoodna inay iska kaashadaanoo dee dowladeennuna gacan ay ka bixiso sidii shaqaaqadaha runtii loo soo afjari lahaa ee xal wanaagsan oo cadaalada ku jirto runtii looga gaari lahaa. Waayo warar xanuun le baa naga soo gaaraya runtii meeshaas, runtii ma jeclin inay waxaas sii socdaan. Marka ciddii ay khusaysay iyo dowladda Itoobiya iyo gacan kale oo wixii Somaliland ay gacan looga baahdana in la siyaabaa wanaagsan oo xaaladda la dejiyo oo aan la sii kicin xaaladda, inaan la sii kicin in la dejiyo bay aada ugu fiican tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dee tan shirka ay igu dhiibteenee runtii ah shirkii aan caadiga ahayn in la qabtana, jawaabteeda waan idinku soo celin doonaa haddii Alla ka dhigo. Kalfadhigiinina inaad sii wadataan, qorshayaasha kalena inaad hawsha ku darsataan oo maamulkiina kale iyo wixii kale qorshe idinka xunaa si dhammaystiran uga hadashaan ba aad u fiican. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.